Qadiyadda aan leeyahay kaftan ma gasho, qiso yar baan idiin sheegayaaye idinku kala dhex baxa nuxurka. Qisadaasi aan idiin sheegayo nuxurka kala dhex baxa. Waxa qisada aan sheekada arrinta aan kaftanka gelin ayaanan ku keenay sheekada. Magaalada Madiina, Madiinat Alxabiib sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa jir, ilaa haddana way jirtaa, weligeedna way jiri jirtaye, waxay ku camiran, wuxuu masaajidka nebiga lagu camiraa xalaqaad fara badan oo cilmiga funuuntiisa kala duwana in lagu barto. Nin dhallinyara ayaa xalqad weyn oo sheekh uu dersi ka akhriyayo ayuu yimi. Ninkaasi waa nin xaafid alqur'aanah, waa nin muslina, waa nin xaafida, waa nin daalib alcilmiya, waa nin masjid nabowi sala allahu calayhi wasalam jooga oo wax ka dhex baranaya. Sow khayr oo dhan ninkaasi kuma jiro. Xalqaddii buu yimi, dabeedna sheekhii ayuu ku yaro dheeldheelay, su'aaluu weydiiyey. Hadda eeg, muu aflagaadaynin, muu caayin, waan ku necabay muu odhan, ma jecli muu odhan. Wuxuu yidhi, macnaha su'aaluu weydiiyey liyusii'u lxalaqa, si uu xalqadda u yaro xumeeyo oo sheekha uu u bahdilo ama ugu dheeldheelo ama uu, ma garanaysaaye, foorjaynta waxaan la idhaha u yaro foorjeeyo. Sheekhii kelmad baa ka soo baxday. Ardayay dhegaysta, arrinkaa hoosta ka xariiqa. Hal kelmad baa ka soo baxday ama hal eray, hal jumlad. Wuxuu yidhi: "Wallaahi innii la ashumu raa'ixata alkufri min kalaamik." Ilaahay baan ku dhaartaye, hadalkaagaa waxaa iiga soo uraysa gaalnimo. Dadkii markii hore waxay la yaabanaaneen, ka naxsanaayeen inankan sheekha dee sida xun iyo dee xalqadda xumaynaya, laakiin waa la ilaaway inankiioo waxaa laga naxay sheekhu kelmadduu yidhi. Inankiina wuu iska tegey ama uu iska fadhiistay, xalqaddiina way iska sii socotay. Nin ka mida raggii cilmiga baranayay xalqadda ayaa bacdamaa marat alacwaam, sanawaad markay saa uga soo wareegeen, ayaa wuxuu yidhi: "Madiinaha safar ka soo galay, dabadeedna Shaam ayaan imi. Waxaan la kulmay," buu yidhi, "nin duruufta iyo dacdarrada iyo waxa ka muuqda aad yaabto, oo intuu sidaa u gotay laftiiyo dubkiiyo diirku isku dhegay oo gidaar sidaa u duuban. Dabadeedna waan ka naxay oo waxaan idhi: 'Qofkan maxaa?' Saasaan u eegay. Dabeedna saasuu igu yidhi," buu yidhi, ma hadli karaya, gacanta ayuu igala hadlay, dirqiboo codkiisu ima soo gaadhayo. Waan ku soo dhowaaday, cod daciifa buu igu yidhi: 'Miyaanadi garanaynin oo kumaad ahayd?' baan ku yidhi," buu yidhi. "Waar waxaan ahaa ninkii aad reer Madiine isku ahaydeen ee hebel la odhan jiray ee, maxaan idhaahdaaye, qur-aanka xaafidka ahaa ee caynkaa ahaa ee sida." Wuxuu yidhi: "Markaasaan aqoonsaday kii maalintii sheekhu kelmadda ku yidhi ee isaguna sheekha ku foorjaynayey xalqadda inuu yahay. Dabeedna waxaan ku yidhi," buu yidhi, "bal xaalkaaga ka warran." Wuxuu yidhi: "Xaalkayga kaaga warramaye, diintii islaamka horta waan ka baxay." Waa kelmaddii sheekhu yidhi: "Wallaahi innii la ashumu raa'ixata alkufr min kalaamik." Haye, wuxuu yidhi, "Waan kiristaan baan noqday." Markaasuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Qur'aankii aad xifdisanayd bal ka warran." "Qur'aanka gebigiisiiba waa la ilowsiiyey," buu yidhi, "xataa faatixada ma garanayo, hal aayadoo keliya mooyaane. Qur-aankii waa layga tirtiray, waa layga masaxay." Oo maxay tahay aayaddaasi? "Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin." Alla maxay jeclaan lahaayeen gaalada iyo kuwa gaaloobay ee diinta ka fogaaday ee ka baxay inay muslimiin ahaan lahaayeen. Waa wadcigiisa iyo duruuftuu ku jiro. Waxaasoo dhani cidhib xumadaasi iyo caqiibo darradaasi iyo if iyo aakhira seegga, adduunyana gidaar buu laaban yahay, aakhirana wuu gaaloobayo, Ilaahay naarihiisaa sugaya haddii aanu Ilaahay dee u qorin toobad. Inuu sidaa ku dhintayna waa suurtagal, laakiin qisadu intaasay ahayd.